Waay, mujaahidku ma joogaan u malaynaya. Mujaahidka dhowr jeer baan u yeedhay, dadkii ugu soo horreeyey buu ahaa. Okay.
Maasha Allah, wax yar, wax yar kelmadaada ii dirtay aan dhex gashado.
Haye.
Way soo airlineskaa soo qoray, dowladimay soo qorin. Laakiinse hadday albaabo khalada gargaraaceen dadkan inankan aynu leenahay, muxuu magaciisi, muxuu magaciisi kii degay?
Duuliye.
Duuliye wuxuu u soo fulaa meeshan inuu wuxuu soo akhriyaa loo soo dhiibaa. Isagu waxaan mu akhriya waa loo soo dhiibaa, dhex marsaa la yidhaahdaa. Marka waa very smart. Okay, halkan waxaa soo qortay warkan, cid kaleba may qorin. Saan u raadinayay website-ka diyaaraddan ku arkay, laakiin mataqaanaa waxaa hoosta kaga qoran albaabo khaladay Soomaaliya gargaraacday, diyaarad u socota Thailand oo hawada maraysay bay u diideen, dabadeedna route say u bedesho, dabadeedna wax kasta oo ay samayso wax inaka faa'iide oo ayaa dhici doona, waanaad arki doontaa. Laana waxa weeyaan reerku way soo
Iikaadi, diyaaraddu Thailand bay u socotay.
Thailand bay u socotay, Soomaaliya dul maraysay. Marka clearance bay weydiisteen inay dul maraan, overflight wax la yidhaahdo, ma fahantay?
Marka waa rule caadi ay daa walba la mari jiray oo ay mari jirtay.
Caadiya hore u mari jirtaa, imika loo diiday waayo waxay u
Waana duulimaad caadi oo dee duulimaadada caadigaa buu ka mid ahaa.
Absolutely.
Oo waddanka ka kacday marka runomaaday ma waddankan ay sheegeen?
Meeshay ka kacday may sheegin, laakiin shirkadda diyaarada sugaan inay akhriya waatan. Shirkadda diyaaradaha waxaa la yidhaahdaa, sug, magaceeda inii sheeg, arki muxuu, sug. Oo, idinkuwa soo eega website-kooda aan ku arkay, sug, aan dib ugu noqdee, magaceeda waxaa la yidhaahdaa. Anyway, albaabo khaladay gargaraacaa waatan. Somalia blocks RK ARKIA baa diyaaradda la yidhahdaa overflight after Israel recognizes Somaliland, risking changes to Thailand route. Marka Thailand bay diyaaraddu u socotay, laakiin meeshay ka kacday kuma qorno, laakiin dowladina ma soo qorin, qofna ma soo dhigin. Airlineska diyaaraddaas la yidhaahdo, aan magaceeda inii sheegay, ARKIA la yidhaahdo weeyaan. Marka wax kasto iska wadka qof duuliyaha soo qoray wuu joogaa ileene diyaaradda magaceedii buu soo qorayaa, waa intii loo soo dhiibay. Waa kaas isagii baa meesha joogo soo qoraya. Isaga waxa weye he's not that smart, laakiin waa loo soo dhiibo, soo sheeg baa la yidhi. Marka laakiinse waxaanay ogeyn dabbay ku ciyaarayaan. Waxaa la yidhi waxa ka dambeeya waa la ogaan doonaa ee ku socda haddaba.
Way Nuuray, ku soco.
Moodaa maasha Allah horta waa ku ma ahe sanqadh maahe, codkii baa nagu soo laba noqonaya. Waxaad moodaa teleefanadii hore oo codkii uu kaasii daba hadlayaa, moogta.
Okay, marka waa aniga miyaa xaggayga?
Update garee intaad ka baxday, update garee.
Haa, waa adiga. Masha Allah.
Eeg, aniga iguma samaynayo hadda markaan idinla hadlayo, aniga xaggayga wax iguma samaynayo inaad iga daba hadlaysaan, laakiin
Qof muudka ka soo baxo codku soo noqonayaa.
Muurka ka soo baxo ayaa kaagu qaylinaya, qaqaqaqada guraya magta.
Okay, bal waay Nuuraynu siinaynaa, bal Nuuray ku soco.
Horta salaamu calaykum, waad mahadsantahay eedo. Anu diyaaradaha F-16 kan war idinka hayaa. Diyaaradahan haddii ay run tahay oo ay muxuu ahaa Turkiga Soomaaliya keenay, horta wax uu in badan oo long termia uu ku dagaalami karaayo, uu Israel iskaga caabin karaayo ama kula dagaalami karaayo maaha. Sababtan waa inii sababaynaya. Diyaaraduhu waa made in America. Marka diyaaradda America laga soo iibsado ee kontaraaga la bixiyo, waxa oo la qaadanayaa wax la yiraaho maxay ahaydeen kontaraa kale oo maintenance de pièces, maxay ahaydeen des pièces à changer amba des pièces à rechercher la yidhaaha baa jira. Maintenance waa waxa ay diyaaraddu ku soconayso iyo logistique ay diyaaraddu ku soconayso. Masalan iminka wadanka Belgiumku.
3 sano ka hor wuxuu iibsaday diyaaradaha F-16 iyo F-35 ku iibsaday. Maraykan baanu kasoo iibsaday. Wuxuu ku baxday dadkiisii in maxay haydeen loo tababaro iyo in ay 10 sannadood maxay hayday ay maintenance-ka ay ku qaataan. 358,000 oo bilyan oo dollar ayaa kaga baxay. Poland last year bay 24 bay iibsatay, 10 sannadood ay guarantee-gii maintenance-ka iyo pièces détachées-ga, iyadana $2.5 million baa, billion dollars baa kaga baxay. Maxay ahayd ayaa kaga baxay. Markaa su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, habeenkii dhoweytoolo waan arkaynay afar diyaaradood bay maxay ahayd Denmark soo iibsato F-36 ah. Waxay ismoodaysa inay untouchable tahu, Maraykanku aanu taabsanaynin oo aanu burburinaynin diyaaradihii laga iibsaday. Waxa ay ku qaadatay intee oo cishi la seexan waayeen danwaagii in maxay hayday diyaaradaha F-36 ay logiciel-ka ka bedelaan, kamana bedeli karaan oo waxay u protect garaynaysaanba guarantee uma hayso. Haddaba Turkigu diyaaradihiisa hadduu debalaaseeyo, waan doondoonayaana lawgii baan iisoo sheegi doona hadduu Ilaahay idhaaho, lawga amba sharciga u suuro geliyey amba ka xanibaya inuu diyaaradihiisa debalaaseeyo Xamar geeya hadday tahay, iyo ta lagu qaadi karay maanta Somaliland ay doondooni karto oo maxay ahayd iskaga daafici karto. Markaa su-aashu waxa weeyaan meesha taalla, dagaal intee in leega ayuu ku qaadi karaa? Intee in leeg buu iska daafici karaa? Intee in leeg buu maintenance amba pièces détachées Turkigu u samaysan karaa? Halkuu ka keeni karaa Maraykan hadday ka xanibto? Diyaaradaha uu qaaday F-16-kaasi, hadday jirto xaqiiqa tahay, uu Xamar geeye, ma duulin karaa haddaana maintenance-ka laga soo fasixin Maraykan? Su-aashu maya weeyaan. Marka wuu baalo xooftoon karaa, wuu geyn karaa, laakiin wuxuu ku qaban karaa ma jirto maintenance-ka haddii America laga soo xanibo. Haddii diyaaraddu ay ka jabtana wuxuu ku samayn karaa ma jirto, because maintenance-ka iyo maxay ahayd pièces détachées-gu America yaalaan. Intaa baan war idinka hayaa. Waxaa kaloo horta doonayaa xaggan inaan uga mahad celiyo nimankii wasiiradaha iyo dowladdii Somaliland ee xalay toodha dhegeysatay cadhadii dadka reer Somaliland haysay, shacabka calankooda hoostiisa maxay haydeen ay ku heshay, allahuma salli calaa Maxamed, dulumka ku helay iyo xaquuq la-aantu. Si fiican bay sameeyeen inay reerka inanta yare sabiyaanada ee cusfuuratul janna weeyaan, iyadu uma baahna maxay hayday wax kale in loo daba yidhaaho. Hooyadeed iyo aabeed Ilaahay sabr iyo silwaana ka siiyo, ina reerkaa si fiican loo qaabilo. Talabaad ee kale ee biis kale ay laga hadlay, laakiin iyadna aanan weli ficil laga samaynin ambaana promise laga samaynin, waa Macalin Faarax. Macalin Faarax waa mujaahid buu ahaa, Somaliland usoo dhintay oo qoriga u qaatay, markii dambena qalinka u qaatay, oo arday fara badan macalimiin ahaa, oo kumanaan qof oo reer Somaliland wax soo baray sidii maanta laga sheekeynaya. Oday qaran buu ahaa, oday diiniyan buu ahaa, nin qaranku ku suntan buu ahaa, qaranku ka maarmi karin buu ahaa. Isagana ina bartiisa lagu tago oo maxay haydayeen, Ilaahay baa u qoray qadarkaas oo dee waxaan lama baajin karaayo. Riskiguna wuu dhacaa oo yacni ma jiro dee dhakhtar maxay ahayd wax bilaa riski ma jiro, laakiin haddii ay 0.2% kii riskigaasi ku dhacay uu Ilaahay ka mid dhigay subxaana watacaala, caafimaad sareecanaan weydiinayna, isagana in compensation la siiyo. Compensationgu xaq ma aho amba waxba uma taray because already sariir buu saaranya, laakiin waxaa loo garanayaa oo loo aqoonsanaya inuu yahay victim qadar Ilaahay uu ku dhacay, sababtana uu aadami lahaa. Marka Macalin Faaraxna ina isagana halkiisa lagu tago. Waxaa kaloo xaggan anugu aan saamax ka weydiisanayaa Sheekh Mustafa oo baryahan telmo ay cadhadii ka tanbadatay aan ku yara socday. Qofka anuu Somaliland hadduu iga maraba cidba uma joojiyo, walaahi ma garanay xitaa wax yaag yaala waan ku tur hadduu qofku yaag joogo. Maandhawey xitaa inankaygoo aan isla murano, isagoo yar haddaan isla murano qadiida Somaliland, isna saa u cabsana, haddana aan wax yar ku khaldanay waan kaga sambuuriye. Marka waxaan leeyahay
Wallaahi Nuura way iga qoslisay, waa kaga sambuuriyey bal soo.
Walaa waan kaga dhirbaaxaan kaga dhuftay sanka, waan kaga sambuuriyey. Kolkaa qadiyadda i madax martay, waxaan leeyahay isagana adeer cafiya musaamaxa, laakiin qarannimada waan ku jecela, waan ku respect garaynaa, adiguna calankayaga dhiiga aan ku keensanay baryo ku imanin.
Inta hoos joogta, inta ka hooseysa ay ka badan tahay, respect garee oo maxay hayday ixtiraam calanka tawxiidka leh, hanoona soo raacin cadowga, amba iska aamus oo ignorad garee waxa dhacaya, amba ka hadal. Sheekh Sudaysi 2020gii markii Ibraahim Akoor la saxiixayay, fadwo ka soo saar baa la yidhi. Xaramka isagoo joogo maalin jimcaha oo dadka tukanaya ay qaliil yihiin buu fadwo ka soo saaray, isagoo diinta qodobyo u adeegsanaya. Marka amba biliis adiguna waxaa diinta maxay hayday ay ku farayso, adigoo respect garaynaya principe de Republique de Somaliland, adigoo respect garaynaya shacabka reer Somaliland, adigoo ixtiraamaya calanka tawxiidka leh, amba ka aamus amba waxaad ku darsan karaysid ku darsoon leenahay. Eedo, xalay toole adig iyo Khadar waad ila yaabanaydeenoo waxaa la lahaa aan waraabino, isna wuxuu ku leeyahay Berbere ha la dumiyo, Hargeysa ha la dumiyo ku leeyahay, oo idoor ha la laayo. Marka dadka reer Somaliland waxaa taaganahay xilligii aan egoist noqon lahayn amba anaani wax afka Carabiga lagu yiraaho. Yacni afoontuu Somaliland waa inaan ka fikirnaa, wax ka horeysa Somaliland yaydu ka fikirin. Ninka extremistiga ee bartaa kuu cadaystay kule ina dhulkaagii la dumiyo ayaan ku faraxsanoo doonaynaa, bad adna leedahay waraabi. Ilaahay baa gacan weynoo dadka waraabiya, laakiin absolutely jooji bakbakdiyo calool jileeca. Maanta xilligii egoista aan noqonaynaan Somaliland wa nafsi aan noqonaynay unbaan loo baahan yahay oona cid kale la danaynaynin. Kolka shacabka reer Somaliland dhirgo, dhulkoodu nabad noqdo, security maxay hayde la samaysto, national securityga Somaliland meel la saaro, everything gacanta nagu soo ku qabsano, markaas baynu sadaqada bixinaynaa. Laakiin iminka waa Somaliland first, waana inii soo dhigay.
Ahey.
Way aad baad u mahadsantay.
Habari de habaryare dadkan iska kay boobboobaya maxay ahayd?
Ah, Muuminow, qaado adaa waa Ah, dee adaa dhacay.
Kaalay Nuuraay, tan beela gube ee habaryaray muudka gal beela gubay.
Weli sanqadha miyay ila socotaa?
Haa, hadda waa caadi, laakiin Nuuraay, waxaan ku weydiiyey tan beela gube ee imika beryahan oo dhan bilowday inay Somaliland wax ka sheegto, maxaad uga samboorin weyday? Gabadh fariidoo ka samboorisaanu raadinaynin.
War ha igu dirin beelagubi, waa masiibo dadku way haddii daba gasho waa iyadaa beelagubi ha gelin.
Midda kale, dadka qolka ku jira, Nuuraay, adiga dadka qolka ku jira waad isku dhib qabtiin, moogti? Adigu ma ogid, waa isku dhib qabtiin. Waxaad ku hadashaa af Faransiis, dadkana 1% xitaa Faransiis kama yaqaano. Annagu Faransiis kama naqaano, moogti? Laakiin Ingiriisiga intay isaga eegyihiin unbaa fahnaa. Compensation iyo imika markaad lahayd maintenance iyo the maintenance iyo waan u fahmaya, laakiin bahasha dee Faransiiska kuma hadalo, moogti?
Compensation waxaan u qaatay un anigu compensation.
Waa compensation dee, maintenance-kuna waa maintenance.
Waan iska anaa iska samaystay.
Dee aba kula
Dee waad la heshay inaad ways shabahaana, waad la heshay, waa tabtaas.
Ah, markaas laakiin dee laatiin baan ku baran jiraa.
Dhawaaqadun baa kala duwanay, Muumino, si maata wada qoranay, dhawaaqadun baa kala duwan saa lagu dhawaaqayo.
Waan garanayaa. Mida kale, anigu laatiin baan wax ku dhigan jiray beri oo laatiinka iyo Faransiisku isku dhow yihiin, luuqadda laatiinka. Marka
Dictorow, haddaad af Soomaaliga qori taqaanid oo qori taqaanid, Faransiisna waad qori taqaanaa. Pronunciationka amba pronunciationkunbaa kala duwan, waa nafsu shay. Alla Ilaahay, in yar baa jirta oo la yara xarfeeyo markaad wax qurquray sidoo kale. Marka waa yeel muxuu ahaa wixiini maxaa la odhanayay kuwii aad iyo eed.
Information bay dhahdaan, information iyo
Anigu Talyaaniga wax ka aqaana, Talyaani Talyaani buu ila ekaadayba.
Nuuray, anaa u macnaynaya, isug 10 kelmadood baan u sheegayaa oo isku si u qormaa, pronunciationkuna uu isku si oo isku dhow yahay. Iminka kelmadda maintenance, maintaining, ordinary, ordinaire, and marvelous, merveilleux, de waxyaalaha caynkaasoo dhan ilaa way badan yihiin, moogtahay.
Dee ha, laakiin siduu u joogaad oranaysaa ubwaaq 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 wax kaloo markaasi baashu khadka ka baxaysa.
Waar anaa Nuureyn iga turjumaya haddaad af garan weydaan, iska dhaaf.
May, Nuure waan isfahmaynaaye, Nuure waan isfahmaynaaye, waan iska dhibaya.
Yeah.
Laakiin waan fahmaya Nuure. Horta Nuure waan iska dhibayaa. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dadka qolku ku jiro oo dhan. Niyow, anigu waxaan ogahay iminka kii duuliya reer miyiga wuxuu ku leeyahay afkayga kuma dumayso. Wax kasta adduunka oo dhacaa marka hore waxay ka bilowdaan process bay maraan. Wax waa inuu marka hore maskaxda ka yimaado, ee wax waa inuu maskaxdaada ku soo dhaco. Iminka inaad qof disho ama inaad qof haydo, marka hore maskaxdaada ku soo dhacaya.
Maskaxdaada markuu kusoo dhaco kabacdi afkaagu kasoo baxaya. Afkaaga markuu kasoo baxa buu ficil u bedelmaya. Marka waxan waa process ay maraan, exactly waa motive. Marka iminka exactly luuqadda maanta lagu hadlayo waa luuqadii lagu hadlayay 87, 86, 84, 85 ay odhan jiray waa reer yar, waa afar qof, hala laayo, waa gaala raac, waa xabashi, waa yuhuud. Even this language ma waxaad moodaysaa waa yuhuud inay iminka bilaabantay? Waa yuhuud waxay bilaabantay long time ago ayay bilaabantay. Waa yuhuud, waa yuhuud ereygan la yidhaahdo. Marka iminka waa sababta keentay qof aan kuba aqoonin, iminka qof Muqdisho jooga oo aan weligiiba qof reer Somaliland ama qof Isaaqa arkin ayaa wuxuu leeyahay Isaaqa hala laayo. Ya markaas qofkaasi markuu fursad u helo dee wuu dilaya qofka Isaaq u arko. Haddii aanu dilina, hadduu arko qofka qof Isaaqa dilay, wuxuu arkaya inuu caadi tahay. Waana exactly wixii ka dhacay Rwanda, waa wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Myanmar, waa wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Kosovo, waa wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo ii sheeg meeshii Bosnia.
Cambodia. Cambodia ku dartay.
Cambodia, exactly wixii ka dhacay weeyaan. Markaa hamoodina waxani waa very serious. Maanta nin baa qolka noogu yimi, caabi, wuxuu nagu yidhi askari baan ahaan jiray, ayaan ahaan jiray 1988, maalintii Jimcahana Burcaan joogay, wax allaaliya wax dhacayna ma jiro. Exactly waa kuwii dadka leynayay oo haddana jooga. Kuwii shalayta dadka leynayay ee dhiigoodii uu ku maqnaa ayaa maanta waxay ku leeyihiin dadkii in la laayo doonaya. Markii la keenay ay maqleen diyaarado F-15 iyo 16 kan Maraykanka, dee ilaa kii ugu yaraa ilaa kii Twitterka farxadda iyo waxa socday waad yaabaysaa. Dhammaantood, kii wadaadka ahaa, ictisaamka ahaa, kii caadiga ahaa ee masaajidka joogay, islaamahoodii, odayaashoodii, ha hawada ha lasoo xidho, hal Berbera ha la duqeeyo, goonigoosadka ha lasoo afjaro, miig baa u saaran Hargeysa ee F-35 ha loo saaro. What is this? Hadda waa dadkii inaga dilay half millionka. Marka annaga khaladka nagu dhacay wuxuu yahay, aniga dadka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, Nuura iyo dadka nomad iyo dhammaantiin, waxaan u baahannahay one thing baan u baahannahay hadda inaan ka howlgalo xasuuqii Somaliland. Waa inaan maxkamadaha adduunka geyno, waa inaan magdhowgeysii ku doorsano, waa in si saxa loo register gareeyo.
Doctor Muminow, ilaa iyo 23 baan ka hadlayno. Waxaa lalahaa ama waxaas waxba kama jiraan. Waxay noqdeen dad xaqooda ka xaragooday reer Somaliland noqdeen. 300 oo jeer baan sheegnaa kuna yidhi Isaaq genocide haddaad meel marin lahaydeen, maanta waxay noo noqon lahayd assurance.
Maya, waa protection.
Hadda dadna hadallada way idinka sugayaane.
Ha, waan soo koobayaa. Xasuuqa waxaa lagu helaa laba shay. Xasuuqu markuu dadka ku dhaco laba shay baa lagu helaa. Kow, waxaa lagu helaa protection. Adduunka oo dhan baa ku ilaalinaya. Mar dambe waa impossible in lagu xasuuqo. Nimanka Yuhuuddana maxaa looga hamranaya? Qoladan Bariga Dhexe imika maxaa looga hamranaya? Maxaa loo deynaya? Maxaa looga warwareegaya? Waa xasuuqi. Arrinta labaadna waxay tahay, Germany haddaa loo ogolaaday inay ciidamo military samaystaan. Dalka xasuuqa geysta ciidamo military looma ogolaado, waa lala socdaa, magaranaysa adduunka samcad xumaa ku dhacda. Xitaa Qaramada Midoobay hadday raaligelin bixin waayaan waa laga saaraa. Marka eeg, xasuuq is not easy, saaxib. Wax ma aha dadka sida geeljiraha inaan u fikirno maaha. Ee qofku dhaya waa calaacalaysaan iyo lafaad sitaa. Yes, lafaha qofka sitaa kuma ceebaysnee, kii dilay baa ku ceebaysan. Qofka miskiinka ah ee waddankiisii joogay, qofka dilay ee dhiiggiisa banaystay ayaa ku ceebaysan, ee kuma ceebaysna qofka aakhire la geeyey ee la dilay. Simple as that. Arrintaasna intaasaan kusoo koobayaa. Maxaa kale idhinaa? F diyaarahan Maraykanku uu keenay oo uu Turkigu keenay, heshiiska 200 oo qodob baa la saxeexaa. Waa aniga imika meeshan kusoo qoraya. Waxaa la yidhaahdaa End User Restriction Agreement. Lama meel lagama qaadi karo oo meel kale lama geyn karo. Dagaal aan iyagu ogolaana laguma geli karo. Haddii ay heshiiskaa buriyaana, Maraykanku wuxuu samayn karaa inuu u diido spare partiga, sidii ay inantii hadda sheegaysay. Marka diyaaradahan waxay u geysteen khasab Maraykanka, way ogeysiiyeen, waanay ku heshiiyeen, waxayna meesha u keeneen inay argagixisada kula dagaalamaan. Marnaba suurtagal maaha inay diyaaradahaasi inaga inagu soo xadgudbaan. Waa mahadsantiin.
Aabihiiba maayirka ahaa Burco oo inta lasoo qabtay baa la dilay. Walaalkii uu maanta hareer wareysanayo Australia ku nool oo isagana dil lagu xakumo, la yidhi waxaa tahay basaas.
Baydhabo joogayo, wasaaradda beeraha joogayo, Yuusuf maxay la dhahdo? Bal ninkaas ka war doona doo la dhahdo.
Muxuu yahay ninkuna? Ninku muxuu yahay?
Inaan lalahaa xalay waa lasoo qabto, maayarka Burcaa dhalay oo la toogtay, ma xasuusatin xalay tole eedheerkii baa lasoo qabtay.
Maxamed Xuseen baa la Maxamed Xuseen buu ahaa.
Ah, Yuusuf Maxamed Xuseen baa inankana la dhahdo walaalkiiyo.
Okay, labadii Maxamed Xuseen, Xuseen kee buu ahaa?
Indha kii maayirka ahaan jiray, indha muraayadda miyaa la odhan jiray?
Marka inaanu
Makamaayarkee ina muraayadle mise ka kuwan kale, Maxamed Xuseenka kale?
Wallahi ma garanaye.
Midna farmasi buu lahaa, Midna maayir buu ahaa. Kii maayirka ahaan jiray weye, carablo baa lagu naanisi jiray, Ilaahay ha u naxariistee. Waa ninkii maayirkii ugu fiicnaa ee raggii soo maayaradii, mid ka mid a maayaradii ugu fiicnaa ee soo maray buu ahaa.
Maxaa dhacay baa la yidhi?
Dee inankiisa lasoo qabto, SNMta ku jiro, la dilay. Walaalkiiyo waktigaa ka shaqeynaya wasaaradda beeraha dhalinyarahana waxaa la yidhi adiguna Etoobiya la xidhiidho, fataal baad noqoto, dil baa lagu xukumay. Ilahay baa badbaadiyo. Imika Australia ku nooliyo ganacsada weeyaano. Marka dadka si loo beegsanay isirhaanta nacam, dadka loo beegsanay meel walbay joogaan.
Waa sheeko hore miya? Mid cusub baan moodayay.
Yaa wareystay markaa? Yaa wareystay?
Okay.
Falanqeeyo, yaa wareystay?
Hereri baa wareystay barnaamijkiisa walaal. Hereriyo barnaamijuu leeyahay. Maantuu wareysto ha Australia ku tago. Marka imiga amal buu haystaa, amalka Melbourne buu haystaa. 32 sano ka hor baan kasoo qaxay bur dalka, waqtigaa laysii daayay baan iska qaxay buu dhoon tagay buu yidhi, kaakuma laga soo qaadu lahaa.
Absolute, waa dhegeysan doonaa. Ku soco, Dr. Mumno, ku soco.
Dhigay, waa soo dhigay anigu ee habaryar qofka igu xigasi.
Waaye, aad baad umahadsantay Ilwaad Yuusuf. Ilwaad Yuusuf, Qacrijaal baa ka socay, laakiin Qacrijaal waxoogaa waxa kaa horeeya Ilwaad Yuusuf iyo okay, Ilwaadi ma joogtaa?
Haa edo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Ku dheeraan maaye. De horta adduunkii uu soo yar fool xumaaday. Horta Ilaahay dee haynaga qaboojiyo adduunyadan, waa iska akhir zamano, waa taa dee wixii ay samaysteen laysugu hanjabayo. Sheekaduna aad bay u xun tahay. Marka laga hadlayo arrimaha Soomaalidu, waxay noqonaysaa wax mithqaala daratin ah. Haddii ay Bariga Dhexe ka hilaacdo, waa qiyaamihii uunbaa la sugayaa. Qiyaamuhuna sideedaba Sharqil Awsad uunbuu kasoo bilaabmaya, sida laynoo sheegay. Ilaahay dee haynaga qaboojiyo oo ha kala ilaaliya dee dadkan sunta isu samaystay ee balaayada isugu wada hanjabaya. Waxa weeyaan, hadday Iiraan xidhato marinka Xumusna, wax kala dhaqaaqayaa ma jirto. Adduunku gebigiisuba shutdown buu gelayaa. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta sideedaba inaynu Ilaahay ka barino inuu bal inaga qaboojiyo adduunka waxaan ka dhacaya, waayo dee way is wada saameynaysaa, qof walba halkiisay ugu tegaysaa. Waa dee way fool xumaanaysaa. Talabaad ee kale aan doonaya inaan ku daraa waxa weeye, Soomaaliya markay leedahay ama Turkigan xun ee dhagahale ee mujrimkaahi marka uu leeyahay waan difaacaynaa dalkeenna, waa Soomaaliya uu dalkiisa u haystaa fahan. Ay Soomaaliyana leedahay na ilaaliyay, u saxiixayso waxyaabaha noocaasa. Argagixiso lala dagaalamayaa ma jirto. Hubkan waxaa loo keensaday in lagu beegsado Somaliland. Waxaan rajaynayaa in aan cidna laysku halayne, wadankeenii iyo dowladeennii ay ka gaashaamato, oo tenshanka adduunku aad buu imika u sarreeyaayo, adduunyadii way cakiran tahay. Nin walba halkiisa uu ka diyaar garoobo oo laga feejignaado oo heegan la galo. Anytime bay faraha ka bixi kartaa. Qof walba halkiisa markaa inuu difaacdo weeyaan. Waxa ay Soomaaliya u ham iyo dig leedahay ee ay gacantooda isugu tooganayaan ee ay cadow gacanta waxay isu xawileenay, isu dhiibeen nin cadowa oo gumaysta ah oo iyaga wadankoodii ku dhex. Dadka Muqdisho joogaa sida ay gumaysiga ay ugu hayaan Turkidu, Ilaahay baa yaab kuu keenay. Anigu wadanka Jarmalkan ku noolahay. Turkidu waa generationka Jarmalka ku xiga, way ka buuxaan. Adduunyada dad ka cunsurisan weligay man arag. Qofka madow qof wax jiraba uma yaqaanaan, muslimna ma aha. Dadkani waa dad gaalo u badan. Waxay ku odhanayaan, inan yar baate, maxaad u xijaaban tahay? Markaad weynaatid unbaad xijaaban doontaa. Diintu waa halkan qalbigay ku odhanayaan. Islaamo waaweyn oo waxuba. Anugu Turkiga aad baan u necebahay, waayo waxaan arkay in la leeyahay waa dowlad islaamiya, waa dowlad islaamiya, waa wax.
Bilaadiina oo fasaqa oo calawiyiintu ku badan yihiin oo bilaadiina oo xun weeyaan oo cunsuriyiina number one. Wallaahi Jarmalka aanu la joogno ayaa ka dadnimo wanaagsan oo ka wanaagsan si kastadu egto. Waa Jarmalka Katoliga ah. Iyagu waa dad aad u cunsuriyiina oo gumaystayaala oo si xun kuula dhaqmaya haddaad xataa la shaqayso. Kuwii baa la wareegay failed state. Failed state markay la wareegeenna waxaabuu u haystaaba meeshanba inuu leeyahay isagu. Bal haddaba waa halkuu faraha kaga guban lahaa. Eeg, Soomaaliya buu leeyahay, Soomaali. Eeg, kamaba dhaadhacsana Somaliland waa dowlad gooniya. Wallaahi bilaahi tolaahi, waxaan anigu jeclaan lahaa isagiyo aabihiiba in lagu duqeeyo halka uu ka degan yahay failed state, laakiin way imanaysaa taasi. F36 iyo F-16 iyo hadduu hooyadii xataa keeno, waa halkuu ku guban lahaa. Mala aqoon ba inooma laha ninkan Turkiga la yidhaahdaa, aqoonba umala dadkan, laakiin waa halkuu ku gubanayay ee uu kusoo afjarmayay, lagamana yeelaya adduunka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waddankeena inuu inoo ilaaliyo oo uu inaga ilaaliyo cadowga isu soo bahaystay. Cid wax ka qaadaysaana ma jirto. Waxaan kaloo ku rajo weynahay in dowladdeeni Somaliland ay heeganka adduunkii caawa heegan buu ku jiraa. Afka goor ay ka baxduun baa la eegayaa. Ilaahay ha inaga qaboojiyo. Dee waaba tashuush ictiraafkiisa. War waxay adduunka maxaa isku qaatay markii anagu afaaraha ayaga lasoo furfuray? Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay ha idinkala qaboojiyo. Inta noogu kiin hadhayna ha nooga kiin soo fudaydiyo. Waan durisanahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Somaliland ha guulaysato. Ilaahay ilaalin jiray baa maantana ku filan, waxna inagama xumaanayaan insha Allahu tacaala. Khayr iyo barakaynu waddankeena u rajaynaynaa. Markastaynu golahan soo gallanaa, anigu maanta qolka Caabi Muumin baa nala joogay. Anigu ma jecli dadka faqashta ah in la soo saaro. Eeg, virus bay daadinayaan, waa virus. Bal ninkan wareysanaya nin faqashoo goobjoog ahaa maalintii Burco lasoo galay oo yidhi waxba may dhicin. Bal ninka sidaa kuu aasaya ee ku duudsinaya sidee baad u waraysataa? Anigu aad baan u necabay. Waa aniga afka furtay maanta, isagii hooyadiiba caayay ee yidhi Caabiyow de inaadeer waanu kaa xisho inaadeerka Caabina. Waxaan ku idhi haddaad waxaasoo kale maanta kadib noola timaadid, adiga qudhaadaa baanu mooshin kaa keenaynaa. Marka waxa weeyaan duuliyahawd iyo inamadan yar reer miyigaa iyo dadkan baan qiyaamo ku nooli wax akademigiba kuma jiro. Waa dad reer miyiya, reer miyi xunoo in virus doonaya intuu kugu dhex daadiyo inuu kaaga cararo. Wax laga faa'iidayaa ma jirto. Waad ixtiraamtaa maasha Allah, laakiin dadkaasi waa dad xun oo virus daadinaya, inaga ilaaliya. Wax laga faa'iidayaa ma jirto. Somaliland guul, Somaliland guul. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantay. Bal anaa isyar dhegaysanayo, isuga sanqadh baa kula socotaa laygu yidhi. Aad baad u mahadsantay. Bal anaa isyar dhegaysanayo, isuga sanqadh baa kula socotaa laygu yidhi. Waxba ilama socdaane. Bal anaa isyar dhegaysanayo, isuga sanqadh baa kula socotaa laygu yidhi. Waxba ilama socdaane. Bal anaa isyar dhegaysanayo.
Nomad.
Igoola way daba yaacaysaa waaye. Waxaa le Nomad, aad baan kuu salaamaya inaad waxaa le waan is dhegaysanaya, waxaan eegaya sanqadha ila socotay leedhi caaw khadka kaa xun. Waxaa le seerkaa le insha Allah. Nomaday, waad soo baxdee, ma waxbaa kelmad baad odhan lahayd?
May raallaha, waxaan doonaya inaan ku idhaahdo, inaan ku hadlaan doonayay si aad u aragtid waxaanu arkayno. Hadal un baan doonaya inaan idhaahdo si aad u maqashid un haa.
Mee waan arkaa. Eeg, markaan imka soo baxay waa adigaa sanqadh way kugu furan tahay, waan arkaa.
Haa, intaasun baan kuu sheegay. Okay.
Haseerow, soo dhowow. May waxba iga qaldane.
Ha, maya, waa dhowahay. Waxaa la moodaa caawa idaacadda waxaad moodaa inay naga yar xun tahay. Waanay dhacdaa sometimes dee isgaarsiinta ama teknolojiyadan imka saas way noqotaa sometimes. Dhammaantiinba horta waan idin salaamaya saa u wada dhantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa habeen Jimce, Ilaahay khayrkiisa ayna waafajiyo. Marka taa laga yimaado, walandriskow dee qolka wuxuu marayaa 54.8K weeyaan. Balshaashada garaaca dee idaacaddana dee waad arkaysaanoo horta TikTokaaba beryahan bay isku dhex yaacsan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in dee maaragtay network uu sidaa iska yahay. TikToku ma aqaan ma update baa ku socda, I don't know, ma garanayo, laakiin beryahanba waa iska sidaa. Kolley caawa ku afara malaa intuu saa yahay. Marka shaashadda inoo garaaca, live callkana qarxiya, billah calaykum landariskow.
Waanad ku mahadsantihiin dee sidaad noo dhegaysataan idaacaddan, dee aad ula jaan qaadaan iyo xidhiirkiina wanaagsan. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Marka live kana qarxiya ilaa calaykum.
Qofkii reer miyiga ahaa baan Soo qabtay balmuuji isagaan iga dhammaanaynin, ku soco.
Ha duliyo muudka gal. By the way, niyahow, sideedaba qofka walaal codkaa igu soo laba noqonaya. Duuliyo muudka gal adoo mahadsan mar haddaad dee stageka timid. Ha marka niyahow, sideedaba de waa horta wax cad weeyaan in, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, diyaarad la celiyey. Laakiin de waxay u taallaa kolley aviationka Somaliland bay u taallaa howlahaasi. Maxaan ku rahdaye, ii sheeg, dee saaxiibkeen Taiwanna dee waa ka xunnahay wixii ku dhacay.
Yaha, laakiin innaga inoomay socon, inagu markaa kama jawaabi karo maadaama innaga inoo socon.
Maybe
Ku soco.
Ha, Jabuutina waa maqlayseen habeen hore inay mid isku dayday inay celiyaan dan, markaa ruudkun bay u bedelato, dhinaca kale ka soo martay badda cas. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa duulaankan lagu yahay kutusaysaa, hadday noqoto hawada, hadday noqoto badda. Waxaa soo haray Turkigan. Turkigu wuxuu doonayaa khayraadkan iyo maaragtay iyo positionkan Horn Africa inuu, maxaan ku dhahdaye, qabsado. Marka yaan loo dayma la'aanin diyaaradahan uu keensaday. Kolley dad baa waxay ka dhaadhacsan yihiin Maraykanku ka soo iibsaday, NATO ku jira, waxba kuma weerari karo. Adduunyadu sidaa uma shaqayso. Adduunyadu markaad dana leedahay, adduunku sidaa uma shaqeeyo. Maaragtay, kuliyadahan qofka ka soo baxay ciidamadoo kale markaad eegto, hadday difaaca noqoto ama defensigu, waddanku isagoo NATO ku jira ka soo iibsaday, maxaan ku rahdaye, diyaaradan ayuu haddana ku weerari karaa wuxuu doono, sababtoo ah wuxuu bedeli karaa jibsiga ku jiruu bedeli karaa. Liibiyaba dee dagaaladiisa way ka qayb qaateen haddaa ogtihiin iyo haddii kale. Liibiya si cad buu uga qayb qaato bareer ah. Diyaaradahaas waan watay iyo Bayraktaarka. Dee waa la dagaalamay, Xaftarkiibuu la dagaalamay, duulaanuu ku qaaday, waa ololiyey. Marka adiga marka in lagu daaho ama maaragtay xeerar laguu eego ama NATO ku jiraa laguu eego ma suuragelayso. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay dowladda Somaliland waa inay baraarugtaa, waa inay qaranka difaacdaa, waa inay territorygeena difaacdaa, waa inay qiyamkeena difaacdaa, waa inay sharafteenna difaacdaa, sababtoo ah 88kii Afweyne hadduu ina gaaday oo, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, dad habaca aanu ahayn, maanta oonu 35 sano jirno oynu haysano, maxaan ku dhahdaa, saaxiibo caalamiya, minbad ilaa minberi in la difaaca waa very important, waayo badqabka dalkeena wax walba ka muhiimsan. Qofkii fara soo taagana in lagu soo taago 10-ka farood oo layska dhiciyaa dee sharciga islaamkaaba qababa. Marka waxaanu leenahay dowladdu yaanay isdhiganin, xuduudaha ha difaacdo. Maxaan ku dhahdaye, iisha galbeedkoo kale waxbaa ka socsocda baryahan. Ciidanka qaranku waa inuu faraha ula tagaa, waayo cadow territorygaada soo galay oo dalkaada duulaanku ah inaad eegata maaha. Marka waa inay wax ka qabtaan, ay luqunta ka jebiyaan qolooyinkan yaryar ee maaragtay xuduudda iska soo galaya ee shacabka reer Somaliland iyo territorygeena raba inay amni darre ku ridaan. Waa inay ka difaacaan, xaqna waynu u leenahay qofka xuduuddeena soo gala inaynu iska celinno. Waxaynu ogeyn 25-kii, 23-kii August marka ciidamadeena lagu soo jebiyey, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, Soolbari, waynu daawanaynay. Inaynu daawana ma ahayn, waxay ahayd in shacabka reer Somaliland ay isdifaacaan. Maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, reer reero loo gala dagaalka, cagta la mariyay ahayd oo ayaga iyo qiyaamahooda iyo meeshaaba ay noqoto Kashmir, qolo waliba marka awooddeeda la tusay ahayd. Laakiin haddii la eegto mar walbo la yidhaahdo waa nala gaaday iyo 88kii wax nala ku sameeyey, dee ma shaqaynayso. Maantana diyaaradaha la isku soo wataa. Haddaanay Somaliland ka tashanaynin, ka tabaabushaysan oo aanay maaragtay, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, saaxiibadeeda aanay ka soo qaadan diyaarado oo, maxaan ku dhahday, ilaa min Xiis iyo Maydh ilaa min, maxaan ku dhahday, Looyacdo aanay saldhigyo ka samaysan, mid badeed iyo mid cireedba, dee kolley waa waxba inagu dhici doona. Waayo waxaan loo soo hamiye dig leeyahay wax kale maaha, waa innaga. Markaa shalay haddii aanu islahayn waa niila gaaday 88kii oo dee Afweynaa maaragtay, maxaan ku dhahdaye, idin hoosaasiyey oo canshuurtiina idinku dilo, idin isirsafeeyey, maantana tii oo kalaa imanaysa in dhaqaalaheenna la cuuryaamiyo, in dekedeenna la yidhaahdo maaragtay maraakiibi ma soo geli karto, in, maxaan ku dhahdaa, diyaaradi ma soo degi karto, maxay waxyaabahaasaa iman doona. Waxaan arkayay, maxaan ku dhahdaa, shirkadda Genel, I think waxaan u malaynayaa inay tahay Ingiriis. Shidaalkeenii waxaa la sheegaya shidaalka ugu fiican ee ugu tayada badan ee ugu badan in laga helay ceelashii shidaalka ee Somaliland. Dee dowladdu ayadoo dhaqaalaha haysata, macdantii haysata, koobarkii haysata, in, maxaan ku rahdaa, ay is eegata maaha. Inay noo keento weeyaan saaxiibadan, inay nooga soo iibiso warshadaha rasaasta sameeya, in, maxaan ku rahdaa, iisheeg, dhalinyarteenan ciidamada la geliyo, rag iyo dumarba, qof walba halkuu qaban karo, qofkii nurses noqon kara, qofkii, maxaan ku rahdaa, tababar geli kara, in dee dowladdu ay gacmaha furto oo dadku ay tababartaan si ay isku difaacaan si allaba badan.
Oo ciidamadeena ilaa 250,000 la gaarsiiyo, oo rag iyo dumar, dhallinyaradan wada kacday ee bilaa camalka ah, ee maxaan ku rahdaa, jaamacadaha ka wada baxay ee xaafadaha taagan, de in ciidamada lagu daraa waa very important. Dowladdu inay iskaashi la samaysato saaxiibadeeda sida Israa'iil, Maraykanka, maxaan ku rahdaayey iisheeg, nimankan Taiwan oo kale, maxaan ku rahdaayey iisheeg, warshadaha rasaasta sameeya. However, si aynu isku difaacno, qoryahoo kale, in maxaan ku rahdaayey iisheeg aynu iska difaacno cadowgeenna. Ma aha mar walba xaafad yar in naloo soo galo oo aynu eegano. Muwaadiniintay taasi doqonnimo ku tahay, dowladduna waxay ku tahay jiha la'aan, jihaanay haysan dowladdu. Marka waxba ictiraafka haynagu mashquulinina. Marka horeba ictiraafka Ilaahay baanu haysanay, iminkana inta dhiman Ilaahay baa inoo keeni doona iyo saaxiibadeena caalamka ah. Laakiin waxaa la doonaya in ciidamada la badiyo oo ugu yaraana half milyuun la gaarsiiyo si qaranku isku difaaco, maxaan ku rahdaa, cadowgeennan, maxaan ku rahdaa, mar walba inoo soo qoslayn aynu adhaxda uga jebino. Dadku dhallinyaradan imika kacday, jiilka shanaad, inay tababarada galaan, neersiska ay galaan, dowladdu ay koorsooyin ka bixiso, saaxiibadeeda ay u dirto qolooyinkan maarata IT technologyga yaqaana, sirdoonka la xoojiyo. Dadku waa in la jiheeyaa. Dhallinyaradan imika kacday dowladdu inay jihaysaa way ku qasban tahay. Dhaqaalaynu haysanaa maanta, waxaa inoo soo, maxaan ku rahdaa, ceelasheenii shidaalka la wadwadaa, macdan baynu leenahay adduunyada ugu qaalisan. De marka waxa waa inaynu amnigeena safety ku idhaahnaa, nolosheennana aynu ku ilaalinaa. Waxaa soo haray fayaqabka iyo fayadhowrkaa soo haray. Waxaynu arkaynay in cisbitaalkeenna, cisbitaaladeenna waaweyn ee guud, in maxaan ku rahdaayay iisheeg laga cabanayo. Dowladda horta sideedaba cudurku intaanu iman inay ka hortagtaa wanaagsan. Ma aha dowladdu ganacsatadeenna waxay soo dejinayso ee laga qaadayo kansarka ee nagu cusub iyo dadkan la leeyahay kelyaha istaagaya. Cadowgu waa badan yahay. Cadowga aad wax ka soo iibsanaysaan, maxaan ku rahdaay iisheg, cuntadu kuu soo sumayn karaa hadduu doono, qaadkuu kuu soo sumayn karaa, sharaabkuu kuu soo sumayn karaa, ceelasha biyuhu kuu sumayn karaa. However, in fayadhowrka dowladda, maxaan ku rahdaay, local governmentiga iyo wasaaradda caafimaadka inay iskaashadaan, oo waxaan xuduudaha ka soo gelaya, hadday qudrad noqoto Etoobiya laga soo iibinayo, in la baaro oo fayaqabkooda la eego, in ceelasheena biyaha la baaro, saliidan dalka la keenayo in la baaro, in maxaan ku rahdaa raashinkan la keenayo fayaqabkooda la baaro waa very important. Haddii kale bulshadu ama maxaan ku rahdaa mujtamaceennu wuu naafoobaya, wuxuu noqonayaa qaar wada xanuunsan, qaar laga helay maxaan ku rahdayay ii sheeg cudurkan xun ee kansarka ah, qaar ay kelyaha istaageen, qaar uu beerku madoobaaday. However, waxyaabahaasa inagu soo badanaya, macaankiibaa inagu badan, waxa inagu badan waxyaaba baasoo aynaan garanayn. Waxyaabahaasoo dhan waxa maaragtay ay sal u yihiin fayaqabka cuntadeennay sal u yihiin. Haddaan bariiska la kaantaroolin, haddaan la kaantaroolin qudradda Etoobiya inaga soo gasha, qaadkoo kale haddaan la kaantaroolin oo fayadhowrkooda iyo badqabkooda aan la shaybaarin, suuragal maaha. Waxa weeye bulshada adduunyada waxa weeye markaad dowlad tahay meelo badan baa lagaa soo gelaya. Waad arkaysaan, nalama jecla reer Somaliland haddaanu nahay. Runta in la isku sheegaa fiican. Ilaahay mooyaane cidna jecel ma leh. 88kiina saasaa lana lahaa, nilama jecla, dhul istaraatiijiyaa degan tihiin, waa in qaxootiya lagu beeraa. Iminkana tiyo caqliyanaa socota. Maxaan ku rahday, kinilka shanaad qudradan inooga soo gudubtay ee aanaan garanayn waxay tahay iyo qaadkaba, dowladdu waa inay shaybaara dhigtaa, maxaan ku rahday, kastamkan Etoobiya, kan Jabuuti waa in la dhigaa. Wax walba oo meeshaa ka soo gala waa in la ogaadaa. Waxa naga baxaya ha iska baxaan, laakiin waxa soo gelaya qudrad ah, hadday tamaandho noqoto, hadday noqoto muus, hadday noqoto cambe, haddii la soo sumeeyey, dadkaadina markay cunaan intay lacag ka bixiyaan ay keliyaha fadhiistaan ama ay cudurro ka qaadaan, de waa mushkilad weyn. Qaadka laftigiisa waa very important, waana halka ugu badan in kaga soo duuli karo. Isaga laftigiisa in la baaro oo kastamka shaybaar la dhigo oo la ogaado waxaan la soo iibsanayo waa very important. Bariiska saas oo kale, saliidda saas oo kale, dadka fayaqabkooda iyo cuntada ay cunayaan ee ay soo iibsanayaan, hadday noqoto qudrad iyo hadday noqoto mid kastamka ka soo gashaaba, dhibaatay nagu tahay landariskow. Dadku adduunyada sidan uma shaqeeyaan. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa bini'aadanka, dal walibaaba wixii soo gala kastamku ku baaraa marka hore. Markuu soo ogaado waxaan inay dadkani ay faa'iido u tuhu ku soo daayaa mujtamaciisa oo dukaamada la keenaa iyo baqaarada, markaasaa la sii iibiyaa. Qaadka maalin kasta soo gala waxaad moodaa in naf go'aysa lala gaaraayo, xitaa lama eegi karo. Inta yaree la canshuuraya dhibaato ku ah. Maxaad ka ogtahay haddii laguu soo sameeyey oo la doonaya ninka iibsada inuu beerku bararo ama maxaan ku dhahdaa ay cudurro ku dhacaan? Ma ogaan kartid. Waa inaad iska baadhaayo, sheerbeer marisaa oo iskaan la mariyaa oo Taiwan oo kale laga soo iibsadaa oo kastamka la dhigaa. Gaariga oo dhan waa in la ogaadaa wuxuu qabo in la soo sumeeyey. Qudradda saas oo kale, tamaandhada saas oo kale.
Waa nalala dagaalamayaa, walaalayaal. Haddaynu nahay dadka reer Somaliland, waxaa inagu socda dagaal mid afa iyo mid gacana iyo mid ficila inagu socda. Marka waxyaabahaasoo dhan haddaynan ka hortegin, ma noolaan karno. Sida bini'aadamku u nool yahayna uma noolaan karno. Mar walba inaynu cabanna ma aha, inna la yidhaahdo waa nila soo weeraray iyo waa nila soo weeraraya iyo dalkiina iyo deegaankiina iyo dhaqaalihiina nila ku haystaa. Ceeb bay inagu tahay 2000 iyo qarnigan la maraayay 26-ka. Waa inagu ceeb. Dadku dowladdu waa inay difaacdaa, waa inay saaxiibadeed ka soo qaadataa dayaarada casriya oo, maxaan ku dhahdaa, isha garooma laga sameeyaa, maxaan ku dhahdaa, minbar ilaa min galbeed, si aynu isku difaacno. Waa in raadaa lala keenaa oo, maxaan ku dhahdaa, la ogaadaa waxa hawadeena soo gelaya iyo waxa ka baxaya, waxayna dul maraaya. Waayo inagoo iska hurhurdnaa deena la rushayn doonaa oo dekadaheena, maxaan ku dhahdaa, waaweyn iyo shidaalkeena iyo haamaha shidaalka iyo ilaheena dhaqaalaha iyo madaxtooyada iyo meel walboo muhiima lala dhici doonaa gantaallo haddii aynu sidan isku dhaami weyno. Adduunku waa nila ictiraafay, suuragal ma noqonayso. Haddii nala ictiraafay, maxaa lagu difaacaya qarankan? Markaa Turku xinoo tabcaan ah oo aan weligii dayaarad samaysan ayaa imika wuxuu doonayaa inuu maaragtay maxaan ku dhahdaa, dhaqaalahan buluugga ah iyo shidaalkan la siiyey iyo violent statekan in, maxaan ku dhahdaa, af iyo adinba uu ku difaaco. Marka annaga maxaa noo diiday dowladda Israa'iil iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Taiwan iyo saaxiibada kaleba inaynu soo dhaweyno, hubka ka soo iibsano, warshadaha rasaasta aynu soo iibsano, dawo, maxaan ku dhahdaa, quality leh? Dawooyinka waynu ka liidanaa, walaalayaal, haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Dawo waxaa la keenaa aan ina suuragal ahayn. Masar oo kalea laga keenaa, Hindiya laga keenaa. Waa in fayadhowrkeeda la eegaa, waayo bini'aadanku dawooyinka hadduu iska qaato waxaan quality lahayn ama uu xanuuna kasii qaadayo ama tankeeduba aanu wanaagsanayn, ayada laftigeeda waa dhib. Wasaaradda caafimaadka waa la dhaliilayaa, waa run, sababtoo ah suuragal ma aha cisbitaalkii uu inoo dhisay Ingiriiskii foodhiyadii ilaa up to now inuu sidiisii ahaado. Waxay ahayd dad canshuur bixiyaanu nahay haddaynu nahay muwaadiniinta reer Somaliland, dhaqaalaheena inagu filan, weligeenba intaasaanu ku allabaryayni. Waay loo dhisi waayey cisbitaal high class ah oo quality leh oo dawadiisu, maxaan ku dhahdaa, ay jaban tahay? Ilan waa dowladda, private ma aha. Cisbitaalka dowladdu dawadiisu waa inay jabnaataa. Waxaynu maqlaynaa muwaadin la leeyahay miskiin ah oo, maxaan ku dhahdaye, iska xoololey ah oo iska danyar ah, markuu qof keensado waxaa la leeyahay waxaa lagaa rabaa $1000. Xagguu ka keenayaa miskiinkan? Isaga dhanba waxaa laga yaabaa inuu 100 neef oo ariya wax ka yar uu haysto, uu nolosha qoyskiisa uu ku ilaaliyo, uu bariis yar iyo raashin yar usoo siiyo. Suuragal ma aha saasi, bini'aadankuna sidaa uma noolaado. Marka dowladdu waa inay hoos u eegtaa dhakhtarrada, waa in dawada la jabiyaa, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, takhaatiirta ama nurseska meesha ka shaqeeya ee payrollka dowladda ku jira, waa in macallimiinta iyo takhaatiirta loo labalaaba mushaarkooda iyo askarta. Waana halka bini'aadanka uu ka tamariyo. Haddii bulshada aan saa loo soo dhisin oo madaxdu ay bangiyada ku shubata lacagta oo corruption ay samayso oo, maxaan ku dhahdaa, macallimiinta iyo ciidamada iyo, maxaan ku dhahdaa, takhaatiirta aan hoos loo eegin, dhib kaloo kanaa imanaya. Walaalayaal, waxa weeye waxba kama gelin dhakhtarku, lacagtiisuu eeganaya iyo mushaarka uu carruurtiisa ku korin lahaa, waayo waxbuu soo bartay, wixii uu soo bartayna hankiisii waxba kuma haysto. Marka dadkiisii waa inuu wax ka sameeyaa. Dowladdu ma fahmaysa malaa iyo wasaaradda caafimaadku cilladdu halkay ka socoto. Cilladdu waxay ka socotaa ninka nurseska ah ama inanka ama inanta wax soo bartay ee jaamacadda Etoobiya ama caalamka ku soo bartay ee dalkiisii ka shaqaynaya, baaralkii payrollkii dowladda ku jira, mushahar ma haysto ku filan. Carruurtiisii waxay rabtaa nolol, isaga wuxuu rabaa nolol. Waa nin dhakhtar oo wax soo bartay, dee ugu yaraan waa in mushaharka loo kordhiyaa oo mushahar ku filan la siiyaa, dowladduna ay jebisaa dawada. Dawada la keenayo quality waa inay lahaataa, dawaduna bini'aadanka waa in loo jebiyaa. Sidaynu ku noolaanaynaa marka haddii dawadii miskiinkii yaraa iyo danyartii iyo dadkii dabaqadii dhexe oo aan markii horeba shaqo haysan, halkii ay dowladdii kusoo carari lahaayeen iyo dhakhtarkii la dhaho $1000 miiska dhig, haddii kale waxba laguma qabanayo? Suuragal maaha. Dadkeenna waad arkaysaa, qofka lacagtaasi wuxuu aadaa Hindiya iyo Malaysia iyo Etoobiyuu aadaa. Dee dadkoo dhan wax ma wada haystaan. Marka dadka noloshiisii haddaad ka fikiri weysaan inaad tidhaahdaan TV-yada iyo social media waxba lagama sheegaayo, dowladay suuragal maaha. Dowladnimaduna sidaas maaha. Ku dadaala in takhaatiirta iyo dhakhtaradeenna iyo dawada maaragtay bini'aadanku uu isticmaalayo, farmiishayaashana naga kantaroole, billah calaykum, iyo dadkan daawada ka ganacsanaya. Sida kale arladu waa iska nabad saan filaayo. Maanta xaaladuhu waa iska degan yihiin galbeedka intaan warka hayaanu, dagaalo badana ma jiraan. Ee aasinka dowladdana mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu ku boorinaynaa ciidamada qaranka, ciidamada bilayska, qof allaalihi qofkii qarannimada Somaliland ka hor yimaadaad aragtaan isagoo qori yar la cararaaya ama reerreer iyo waxaan loo baahnayn sheegaya, Luqunta ka jibiyo ayaroo dhalatay sharciga mariya. Idinkaa nilii dhaariyey haddaad tihiin ciidamada qaranka, idinkaa u idman inaan maaragtay xuduudaha ilaalisaan. Adduunka laysma barya maanta. Adduunyada maanta ninkii xoog weyn ayuunbay xaaji u toostaa. Ismaaciil Cumar Geello dictator ah oo daaquud ah oo dadkiisii layr la'aan iyo kanaaca ku dilay iyo wasaq iyo dhibaato, ma aha inaynu barbarino maanta. Maanta isaga ahayd inuuna baryo, uu garka iyo jilbahana qabsado, sababtoo ah qaran jiraynu nahay, saaxiibo adag baynu leenahay, waxaanu haysanaa ciidan nagu filan, xuduudaheenna waanu ku filannahay. Sidee ku dhacdaa nin dictatora oo dad hal malyana ee maxaan ku dhahdaa naqaskii ku dhejiyey oo dhowr iyo 20 sano dul taagan inaynu barbarino, uu marba buug yar iyo maxaan ku dhahdaa wax yaroo cayntayna uu inoo soo sameeyo? Dadka xildhibaanada ah ee cadowga u ololeynaya ay arkayaan maxaan ku dhahdaa dowladda iyo shacabka reer Somaliland ee aan tirada badnayn, walaalayaal ka waantooba oo maaragtay dowladnimada iyo dastuurkeena iyo nidaamkeena ilaaliya. Waan u mahad celinaynaa odayaasha maxaan ku idhahdaa Samaroon ama Gudubiirsi maanta sida wanaagsan u hadlay. Ninkaa odaga ahee Suldaan Dawal iyo odayaashiisa kale waa odayaal wanaagsan oo reer Somaliland oo danaha Somaliland iyo qaranka Somaliland mar walba ka fikira oo dadkoodana caqli iyo indheergarad u ah. Walaalayaal, annagu wax cuqdada idiima qabno, walaalihin baatiin, waxbaynu wada dhisanay, dastuurka iyo dalkaasaa inaga dhexeeya. Waynu ku qasbannahay af iyo adinba haddii niila soo weeraro oo maxaan ku dhahdaa dhulkiina iyo deegaankiina iyo noloshiina iyo naftiina inaanu idin difaacnaa, qasab iyo sandulle inagu tahay. Dadka reer Somaliland iyo ciidamada qaranku iyo maxaan ku dhahdaa dowladduba dadka maxaan ku dhahdaa galbeedka ah ee xuduudaha looga soo tallaabayo ee cagjarkan cuqdada qaba iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabahan aynu federaalka ogeyn hoosta ka wada iyo maxaan ku dhahdaa qabiiladan maaragtay isa soo bahaystay.
Soo gaabi Seerow, adna ku socon.
Ha Dowladdu waa inay difaacdaa. Marka walaalayaal, insha Allah haddaanu nahay dadka reer Somaliland, waxaynu rajaynaynaa barwaaqo, khayr, bashbash iyo in maaragtay dowladdeenu aynu adeecno. Asalaamu calaykum.
Eedo, kelmad baan odhanaya intaanan dhaadhicin, please ii saamaxa.
Waay.
Maadaamay dowladda Somaliland qarankeena dee madaxdeenu xagga naga dhageysato, anuu waxaa odhan lahaa mudane madaxweyne, processkii socday ee ahayd in hawada Somaliland gacanteeda lagu soo celiyo inoo la joojiyey, dub inoogu soo bilow, because waxay inoo siinaysaa, inoo suuro gelinaysaa inaan hawadeena waxbaa laga celiyey, waxbaa soo geliye ayay inaga dhammaynaysaaba, maadaama uu hawada ay ku register garaysan tahay maxay ahayd 26 June 1960, taasna ay tahay xaqa Somaliland. Marka processkana bilaa caleeg soo bilow insha Allah khayr. Waan wada salaamaya, asalaamu calaykum.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah, hal kelmad baa Nuuro raacinaya. Diyaaraddii baa war cusub ka soo baxay.
Kow.
Intii Nuur sheegtay, iyagu way dabaaldegayeen oo Muqdisho oo dhan diyaarad baan celina. Iminka waxaa soo hadlay Mawlid Xaaji, qofkii yaqaana wuu yaqaana, weriye weyn oo caan oo Muqdisho u hadla weeyaan oo London basekiisu yahay. Diyaaradda celiskeedu sida aynu moodayne ma ahayn. Diyaarad kaste waxay leedahay laysan ay wadamada ku dulmarto sanadiiba mar baan u malaynayaa. Marka horta Soomaaliya waxaa la yidhi they deny, way inkireen oo maanu samayn bay yidhaahdeen, halkaa dhigta. Ta labaad, ninkii u hadlayay diyaaradda Israa'iil wuxuu yidhi annagu laysanka iyagu ilaa Maaraj weeyaan intuu dhacayo. Waxaan u malaynayaa diyaaradaha overflightka dulmaraa ee lacag bay bixinayaan, dee lacag bay ka qaataan. Marka wuxuu yidhi valid wuxuu shaqaynayaa ilaa Maaraj. Marka haddaanay si degdega uga soo jawaabin, hawl cusub bay isku fureen baa layidhi, waayo annagu weli wuu shaqaynayaa laysankaanu haysanay ilaa Maaraj. Laakiin dowladda Soomaaliya way inkirtay, waxay tiri waxaasi may dhicin, diyaarad maanu celin. Marka sidaa ula socda, intaasaan kaga baxay, ku socda.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Hadalkaagu siduu u dhigaya intaan insaan siinin waxa weeye Soomaaliya way inkirto, waxay leedahay diyaarad maanu celin. Iyaguna qoladan diyaaradda laga celiyeyna waxay leeyihiin diyaaradda iyada la celiyey yacni sharcigeedu muu dhacsanayn, ama de waxa ofafalayga ama de liisanka oo kale, wax kastaba ha ahaatee wadamarkii waa iska wadamare, ila hawaduba wadamar bay u baahan tahay. Ayay qoladanna ka hadleen miyaa saad u dhigtay? Qacrijaalow, inaad insaan baa dadka ugu soo horreeyey, in badan inaad joogtay waan ku ogay, waana ku siinaya, laakiin insaan baan kaa horreysiinaya.
Ka qaadaane oo way isku xidhan account bay ku leeyihiin diyaaradii dul martahay. Yacni laysankaanu haysanay ku markaad sheegaysid ilaa Maaraj bay shaqaynaysaa. Marka inaad nala inaanu taataabataan shaqo kuma idin lahaydeen. Marka sidaasun weeye, waa intaad soo sheegtay, sax.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Insaanow soo dhawow, laakiin waxaan doonaya in diyaaradda lay kala caddeeyo, ma ruulkeenay maraysa mise ruulka Soomaaliya? Waay, insaanow soo dhawow inaad.
Soomaaliya ruudkeeday maraysay. Iga raalaha inaadeer, Soomaaliya ruudkeeda Soomaaliya ruudkeeday maraysay.
It's okay.
Dabeedna diyaaraddu waxay leedahay waana la celiyey, laakiin wariyahana wuxuu yidhi wax la celiyey ma jirin, ruudkooday maraysay. Waxay yidhaahdeen na February horaanteeda haddaanu war deg deg weli may soo hadal Soomaaliya iyo airlineski. February bilowgeeda haddaan wax wara ini ka weyno, annaka dhib naguma haysa yidhaahdeen. Ruut kale oon dadkeenana habsaamin dhibna noo geynin baanu mari karaan. In that case Soomaaliya iyadunbaa lacagtii cashuurtii qaadanaysa ay ka lumaysa, annaka nama dhibayso. Thailand haddaanu socono ruut kalaan maraynaa bay yidhaahdeen, laakiin bilowga February waa in war deg dega laydinka helaa, saasay ku yidhahdeen. Laakiin annaka waan bedeli karnaa, dhib naguma haysa yidhaahdeen.
Waa si fiican. Insaanow soo dhawow inaadeer.
جزاك الله خير horta بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta badan doonaya inaan idhaa waxaa idhi sir ayaa idhi horta dawada Somaliland waa dawo dhacday, maaha dawo indii iyo meesha laga keenuun maaha, maba shaqeeyaan. Anu waan joogay, asxaabna waan ku leeyahay, dhakhaatiir badan baan ku ayaan isnaqaanaa oo Hargeysa oo aan saaxiib nahay. De waa fake, the medicines are fake. Dawo waad liqaysaa, antibiotic khaasatan. Corona igu dhacay aniga anuu halkaa jooga aniyo reerkayga, antibiotic inaan Ethiopia ka soo dalbanay noqotay because your Somaliland's antibiotic ma shaqeynayo. Dowladdu waa inay control gareysaa. Number one caafimaadka markay noqoto horta tacliin way leeyihiin carruurtu. Waxaan u jeedaa dadkeena maaragtay dhakhaatiirtu, waxaan aruur yidhi way iga da'yaryaryihiin intooda badan. Waxa weeyaan halkee laakiin ku dhimanayso waa dhakhtarku, waxa weeyaan dawadu kuu qorayo dhakhtarku waxba kuu tari maayo. Waad liqi, waad liqi, nothing, no result, nothing. Hal hal dawuun baa fiican iminka efrin oo kale iyo waxyaalaha qaarkood way ku fiican yihiin oona Ethiopia laga helin, waa laga helaa. Laakiin dawada inta badan dawada Somaliland dawo maaha. Halkaa siduu yidhi magacii, wallahi goortii shalay baan doonay inaan ka hadlo, markaad in yar yara taataabateen waan kari waayey. Maantan dee waa sar baaba ka hadlo, in badan buu taabtay. Ta kale waxaan raacsanayaa dowladdu tababarka maaragtay bilaabayso ama la rabo inay noo bilaabto, aan rabno inay noo dedejiso tababarka, in la noo dedejiyo, because waxa weeyaan dagaalku yimid marka la yidhaah maaha tababarka marka dagaalku bilaabo maaha waxa tababarka la diro. Tababarka maadaamaad heshiis lala yahay maaragtay dowladda Israel, wax ka tababar fiican ma jiro tababarka dhinaca ciidankaa sheegay anu. Tan ee noqotay Soomaaliyana pilotadeeda iyo waxaasi, taasi horta waa fake news ay Soomaaliya iyo Turkiduba sheegayaan. Ninkii Maraykanka laga eriyay, wadaadkii maaragtay Cabdiraxmaan baan la hadlo, madaxweynihii sidaasaan isku ogeyno, maxay odhanayay? Isagaa number one ah oo waxaan suuqa geliyey number one. Aduu alaya kulli xaal, horta waxaan u baahannahay dhinaca difaaca nimankaa inaanu idhaahno beeskiina kaale qaata, waxba yaan la qarqarin, kaalee noo fadhiista in la yidhaah. Turkiguna meesha iyagu joogaan, Ilaahay baan ku dhaartee, kuma dhaqaaqo. Hadduu ku dhaqaaqi lahaa Syria wax tari lahaa. Syria siday doonaan intay galeen oo siday doonaan sameeyaan ayuu wax sameyn lahaa. Turkigu dhimashadiisa weeyaan haddii uu isku taabto dowladdaas interestkeeda. U fiirsada Syria, Syria wuu joogaa, dowladdiisaana joogtaa. Dowladdan imika uu keenay Syria keen oo Syria taalla Turkigaa keenay. Hase ahaatee Bani Israel markay doonaan bay galaan, siday doonaan bay ka yeelaan, intay doonaan bay qabsadaan. Juuq maydhaa, afun buu ka hadlaa, saasaan sameynaynaa, maxay baan sameynaynaa, babababababa. Erdogan waa la yaqaan horta inuu maaragtay afkiisu dheer yahay oo actionkiisu ay tahay baabah. Meelaheena maaragtay nimanka aanu saaxiibanahay ayna joogin, ha siduu doonuu ka yeelaa, cidduu doonuu la dagaalamaa. Laakiin meeshaasi Kuma dhaqaaqo inta badan, bal u fiirsada meelaha badan ee iyagu faraha kula jiraan. Isagu inuu hadlo oo caytamo uu waxba idhaa mooyaane wax ma qabto. Alaa kulli xaal, waxaan u jeedaa, waxaan doonaya inaan idhaa dowladeenna, waxaan rabaa inaan fikrad ahaan u dhigo tababarka oo maaragtay serviceman or and womanka la bilaabo, reserve army la dhigo, siduu magacii walaalkay iga hor yidhi. Minimum hadday u yar tahay weeyaan waa 500,000, half a million reserve army waa inay lahaataa Somaliland. Cid walba waa inay garataa tababar 2 bilood ama 3 bilood inta la siiyo oo la yidhaha reserve baa tahay. Markay wax dhacaan oo siriga lagu afuufo, waad soo galaysaa, waa kugu qasab haddaad Somalilander tahay. Ma aha baryo sidan iminka Bani Israel ay samayso, waa wada ciidan, shicibkao dhan baa ciidana. Marka taasaa loo baahan yahay ta koowaad. Ta labaad, arrintan galbeedka dhowr jeer baan ku celceliyey, dhowr qof baa igula dooday. Ilaa maanta anuu halkan ka yidhi bay dagaalku ka socotaa. Ilaa maanta halka Jabuuti bay dadku eegayaan. Looya Cadday naga soo galay, Looya Cadday is closed, waa xidhan tahay taasi. Waxay ka soo galaan waa Etoobiya, waa Etoobiya, waa Etoobiya. Dhowr jeer baan idiin sheegay. Waxaana loo baahan yahay in maaragtay sirdoonka shicibka laga dhigo sirdoon. Markaa shicibka reemiyiga number one ilaashada, number one. Dowladda waxaa ka badan shicibka ka badan. Ciidanka waxaa ka badan shicibka ka badan, because shicibku meel walbuu joogaa, waa deegaan. Informationku shicibku helo yaaba laga yaabaa inayna maaragtay, walaal, in yar, laga yaabaa inayna maaragtay dowladdu helin, waa laga yaabaa inay heshona, laakiin waxay shicibku garanayaan groundka factka jiro ayay og yihiin.
Habaraya duuliye maxaad u soo qabatay ina habaaraya markii
So information in maaragtay la wada shaqeeyo waa nagu qasab dowlad ahaan, dowladda Somaliland inay shicibkeeda baraarujiso, orientation siiso, ee isku ururiso oo u sheeg sheegto sidaan yeela, saa yeela, saa yeela, tababar yaroo maaragtay af maaragtay dhowr sacdooda inay siiso ay waa ku qasab. Maxaygeen shicibku waa inuu baraarugaa, waa inuu dareemaa inuu wuxuu waayayo iyo wuxuu heli karo. Haddii halkaa saqajaanimo ka bilaabato, dagaal uu ka bilaabmo, ayaa number one dhaawacu gaadhaya waa isaga weyaan, isagaa meesha ka guuraya, isagaa dhaawacmaya. Number one waxay wax gaadhayaan waa dadka deegaanka. Marka dadka deegaanka haddaad nabadaada doonaysid, horumarkaaga aad doonaysid, caafimaadkaaga haddaad doonaysid, dowladda la shaqayn la yidhaah oo la baraarujiyo. Taasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raallina ahaada. Somaliland ha guuleysato.
Amiya Allah, Ilaahay idinkii ha guulaysato Somaliland, horeysiyo dambaysaba. Qaar rijaalow, soo dhawow oo kaa qaadna. Alla, heesa cusubna maanta waa laynoo soo qaaday oo ah aanan fahmaynina, bal ku soco. Laakiin talo may talo qoladii inaadeer hadalka aan ka xigay, talo qoladii ii garo meeshaa joogay dee Villa Wardhiigley ama dee meeshaa, yacni dadaanu afnaqaano mise heesahoodoo dhan lama afyaqaan, dadaanu afnaqaano maxay heesaha ugu soo dhiibi waayeen? Bal ku soco inaadeer.
Waxaan filayaa kuwii dee waxba way garan waayeen oo kuwan inaan afgaranaynin bay nagu soo saargareeyeen. Kuwana dadkii o dhan way yaabsan yihiin, wax loo jawaabo la garan maayo. Nimankii shalaytan waxay ahayd kuwii raaxan weyntii bay ahayd ayaantii hore. Kuwan dambena malaa kuwan la yidhaahdo mooy, kuwan kale la yidhahdo maxay ahayd, kuwan aan odagan Dalxa ka mid yahay.
Waa baantuugii malaa kuwan maantuna waa baantuugii.
Waa Baantuugii, haa, kuwa lahaa yuhuudii balaada waxaas. Calaa kulli xaal, horta inaad anigu ma caawa aad baan u faraxsanahay, because waxa weeye dowladdeeni waxaad moodaa inay shicibka la jaan qaaday, qolalka dhegaysato, oo shalay markii aynu ku tufaynay waataa maanta kasoo jawaabay wasiirkii caafimaadku raaligelinta bixiyey, wasiirkii awqaaf laftiisu uu si fiican u hadlay. Hortaasi waa guulo inoo soo hoyatay mar hadday ina maqlayaan. Mid labaad, hadal aan weligayba doonayo in Cigaal ugu dameeyey adeeg, ina Cigaal baa ugu dameeyey nimanka Jabuuti nin ku tufa oo iska celiya ayaan iyo Muuse markii dhawaa berigii dhawatay isna iska celiyey. Marka maanta halkeedii bay dhigeen. Weliba wasiirka madaxtooyadu nimanka wuu isu qaawiyey. Odagana waa adiga arkaysa ula hadlay, intii aynu doonaynay buu yidhi. Horta nimanka ayaga wayna kala quusanay. Waxaynu isu keenhanay waxa weeye dee hadday wax dagaal soo qaadan inaynu iska celino. Horta taasi waa guulo soo hoyatay Somaliland. Waynuna sidaasna waa si halka kaga wadaan baanu leenahay wasiirada iyo dowladda Somaliland. Halkaa markaad intaa ka imaado oo ninkaa maanta si fiican dee ay ugu tufeen, oo weliba ninka wasiirka madaxtooyada uu si xun ula hadlay.
Hortaas qodob qodob weeye. Diyaaradda haddaan usoo noqdo oo nimi, horta diyaaraddan waxaan filaya waxay ka timi Africa, waxay ku socotay Thailand bay ku socotay, Taiwan kuma socotay, Thailand bay ku socotay. Marka iyagaa dee isku habay sida gabadha imika ay sheegaysay, maxay ahayd, gabadhi markii inoo hadlay, inoo warramaysay, oo dee dhaqaalay ka qaataan diyaaradaha iyagu, laakiin waxay ka dhigayaan diyaaradahan ay leeyihiin F-16 baa aanu soo qaadanay iyo waxaan isku xidhxidhayaan. Waxay leeyihiin yani Soomaaliya dee durba hawadeedii qeylo wareegtay oo diyaaradii Israa'iil celisay. Waxaas iyagu isku xidhxidhayaan, waa waxoodii weeye. Anigu halkaa baqdin kama qabo diyaaradaha F-16-ga iyo waxaa la sheegaya Turkiga, wax badan kama qabo, waayo F-16 laga soo Xamar markay taagan tahay, Xamar ka soo duusho ee Hargeysa imanayso waa 2000 oo kilomitir, maba awoodo sida dee ay khubaradu sheegayso diyaaradaha iyo howlaha yaqaana. Taasi waa qodob. Turkiguna isagoo hub, horta kulley Turkiga waxaad moodaa iminka inuu dagaal soo qaaday oo uu doonayo, isagoo leh waxay ii waqacday Soomaaliya, ii waqday inaan hawadeeda iyo dhulkeeda aan kantarool ku hayo. Dee waxaas caalamka kama shaqeeyaan. Dalkan laba xuduuduu leeyahay. Waanan ogyahay maanta waddankan inuu ictiraaf caalami ka helaya oo dowlad caalami ah uu ka helay, qaar badanna kusoo jiraan. Marka waxaan is leeyahay baqdinun baa meesha ku jirtee, malaa Turki intuu diyaarada ka soo qaato meelo kale, Soomaalina iyo diyaaradaha madaaradeeda iyo dhulkeeda garaaci maayo. Hadda eg caqliga saliimkaynu u baahannahay, laakiin haddana inagu waxaynu u baahannahay hore anigu taada kelmadda aan oran jiray cawra oranaya, taalama aynu dowlad noqonnay maanta, waxaynu u baahannahay ciidankeenu inuu 250, 300,000 uu gaadho. Dowladdu waa inay cilaamisaa inay tajniido dhalinyarada oo ay ciidamada qorto. Waxay dhaqaalo badan oo iminka aynu inagu doonayno in meel la geliyo looma baahna ilaa intaynu ictiraafkeenu toos baxayo oo dagaaladani waxaan aynagu soo foodle aynu dariiq iska dhigayno. Wax way imanayaan, kolleyba dagaal way imanayaan. Marka waa in dowladdu ay ku dhawaaqdaa inay ciidanka eeg taa lafteedu waxa uu yahay bootooyinka iyo bay ka mid tahay iyo hanjabaadda. Markay dowladdu tirado ciidamaan qoranaya nidaam, eeg dowladdu way sameeyaan waxaasoo kale. Marka mar haddaynu maanta dowlad noqonay, waa inay 200, 300,000 ciidankeena gaarsiisaa. Waa hadalku hadhaya ha yaraadee. Marka dowladda Etoobiya baa inaga awood badan adduunka inta joogta Geeska Afrika, inta kale inaga uga awood badan. Waynanu heli karnaa dad u diyaarana waynu nahay. Hadda ma garatee, maantana dhaqaale waynu haysanaa aynu howlaha ku qabsano. Taasi waa qodob. Hadday dowladdu maqlayso, waa inay ciidamada tajniid samaysaa oo ay ciidamo cusub samaysaa oo nidaam cusub samaysaa oo dadka dhalinyaradan iska taagan suuqa waa inay tajniid u samaysaa. Maanta waxay qaataan 250. Haddii maanta tajniid la sameeyo oo la yiraahdo askar bayaa isqoraya, malaayiin dhalinyaro ah soo galaysa oo aan qabaa'il ahayn, dee Somaliland ka kooban. Hadeeg marka anigu halkaas ka garaacaya, laakiin dowladdu si fiican bay u wadaa. Haddaynu isweydiino maanta maxaa ku kalifay dowladdu wasiiradii intaasu wasiir inay hanjabaan oo ay waxooda badka soo dhigtaan oo intii hore ay u qaylo waaye oo hanjabi waayeen? Anigu waxaan u arkaa inay yihiin niman diyaar garoobay oo wax walba diyaar u yihiin. Hadeeg ninku isagoo bannaan jooga iskama
Waa isuba heesa, isuba heesa.
Haa, waa sidaas anigu arka. Waxaan arkaa niman soo diyaar garoobay oo difaacoodii haysta oo wax walba haysta oo dhaqaalahoodii haysta oo marka ciday doonaan ku tufaa, ciday doonaanna dee soo dhawaysta. Halkaas marka anigu aan arkayaa waa guulo waaweyn. Marka waan ku raacsanahay qoladiina halkan iminka dee ka hadlaysay ee seerka ugu horeeyo. Waa in wadanka waa in ciidamo cusub la qoraa, waa in ciidanku 250 iyo 300 iyo iska gaadha. Hadeeg waxaad muuqata adduunka ninka.
Yow, laakiin adaa watay qaxri jaalow. Anigu dadka ciidanka la qorayo laftigeeda arfaysa inaan halkan ka bixino. Dadka qaar baa le ardayda jaamacadaha, kuwa secondary-ga. Anigu waxaan leeyahay reer miyiga iyo ha la qoro. Waan idinka qaaday waa salaanta. Waxaan leeyahay reer miyiga, tuuga, xamaalka, nimankaas waa geed adayg, moogtahay, waa geed adayg oo waa dad xamili karaa dee hadday maaragtay masaafada adag iyo orodka iyo dee wax kasta oo qoladan maaragtay canjeela ku korka dhaanta. Aniga aragtidayda balsaad ya taa laftigeeda
Inaad ninku inaad koley ninku mar hadduu dhalinyaro yahay awooddiisa taylahum bay xagga ilaabay horta way kala adag waa runtaa weeye, laakiin dee saraakiil baa loo baahan yahay fara badan oo wax baratay. Iminka xataa dhibaatada inay haysata waxa weeye jaamacadiina way soo gaadhgaadhaya, ma soo gaadhaya, dhibaata dhacaysa. Marka sida carruurta dhalinyaradii tegaysaa markay jaamacaddii ay digriga samayso bay waxay tegayaan badaha gelayaan. Marka jaamacadahana lagu eeg iminka dowladahan caalamka, Suuriya oo kale iyo waxa weeye jaamacaddii markay ardaygii maanta sanadkan uu jaamacadda galayo, kuwii kale waxaa la gelinayaa ciidanka. 2 sanood bay ciidanka soo gelayaan. Hakiska halkaa galay labadaas sanadoodba marka kuwa shaqaale laga dhigaya oo wax la baraya.
Marka taa lafteeda loo baahaya secondary school markuu inuu ilmuhu dhamaysto in la yidhahdo 2 sannadood ciidanka gal. Masar baa sharcigaas yaallaa, Turki wuxuu yaallaa, Turkiga laftiisa wuu yaallaa, wuxuu yaallaa Suuriya, dowladaha Carabta oo dhan wuu yaallaa iyo kuwa Yurubka sharciga ah. Marka taa lafteeda waxa weeye ardadan faraha badan ee soo yaacaysa jaamacadaha kusoo baxaysa, ciidamada waa in laga faa'iidaystaa. Oo markuu ninku ciidan 2 sannadood soo galo, wuxuu noqonayaa nin meeshuu doon oo awood leh oo waxbartay oo militariya oo mar alla marka loo doodo loo baahdo. Meeshaan ay joognaan geeska Afrika aynu joognaana kolle gees ay meel ay ka dhammaanayso maxaa la yirahdaa, waxaa la yirahdo maaragtay dagaalada iyo maaha. Xataa haddii aynu maanta markaynu noqono insha Allah dowlad kaamilaba oo kursi yeelano, waxaa leeno waayo dowlad weyn baa dhinaceena ah oo badaha iyo damac badan baa jira, wax badan baa jira. Marka waxa weeye ciidankeenu waa inuu 500, 300, 400,000 gaadhaa oo cala aqal aynu hakinaa. Taana waa in maanta la bilaabaa sidii Muuse Bergedeeto u samayn jiray shaqo qaran. Waa in shaqo qaran tajniid la sameeyaa rasmiya oo dhalinyarada loo baaqaa. $250 bay qaataan. Dhalinyaro badan baa markaba soo galaysa. 250 maanta Soomaaliya lagu qaataa, waa dhaqaalo badan baa anigu haystaa. Marka inaad waxa weeye waxaan kaga baxayaa nimaya guul baynu joognaa, laakiin waxaa maanta af Soomaaliya ku hadlayaana waxaa ad arkaysaa say u hadlayaan. Halkan mar dheeto kelmad baan ka maqlayay la yidhi Israa'iil goomay nagu bilaabeen nimankan Yuhuudda, kelmadan Yuhuudda la yidhaahdo. Inaadar waxay nagu bilaabeen waxay 88-kii markii aynu soo galnay dalka ee SNM dalka soo gashay, jimcihii ay soo gashay, jimcihii Hargeysa iyo Burco ayaa ninkii loo jiray muxuu ahaa odaygii Dhulbaanta loo jiray, muxuu ahaa waxaa loo jiray Qaybe oo Masar ka ah safiir ayaa kelmadda isticmaalay iyo mid kale isla labay ahaayeen oo yidhi nimankaa waddankayga qabsaday waa niman Israa'iila ka soo jeeda oo magacaa la yidhaahdo halkaasu berigaasay ahayd arrintaas. Marka waxa weeye yuhuuddan dee ma dadka islaamka baynu nahay, weliba islaamka ugu fiican, ugu waddada fiican, ugu masaajidka badan, ugu quruxda badan. Meel aan fili maayo maanta Somaliland meel ka qurux badan iyagaaba qiriya kuwa imika maaragtay wadiga arkaya. Hadda shayt waxaan dhegeysanayay ninka la yiraahdo maxaa ogaadana ogaadeen ninka qaariga ah ee dee ninka fiican isagu waxaa la yirahdaa ee qur-aanka akhriya qaariga caalamiga ah, waxaa la ina hebel suufi. Ninkaasi waatuu sheegay uu yidhi meel ka waxaanu nimi Hargeysa buu yidhi oo aan aqal ka taagnayn. Maantana waxaan joognaa buu yidhi Hargeysa oo caalamka ugu masaajid badan adeeg. Marka waxa weeye weligoodba qofka dee kaa quruxda badan kolley markaad bini'aadam tahay xoreysa, xataa walaalkaadu kaa qurux bato waxaad oranaysaa war muxuu kan yidhi shaarka iyo kaa qurux badan muxuu ah, bal dib u soo noqo. Marka waa xasadka Ilaahay ummadda ku abuuray. Reer Somaliland guul bay maanta taagan yihiin, guushii guul fiican bay taagan yihiin. Halkaasaanu kaga wadaynaa. Anigu oday weyn baan ahay, mustaqbal fiican baa idiin socda dhallinyarooy, inta idii hadhayna kamila. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Bal anna igu xigsiye, ciduun igu xigsiye.
Inaa walgaa yaro horeeya, qolyaha ka horeeya uunbaan.
Okay.
Waduuliyo maxaad usoo noqotay kusoo celiyey markii aanu ku dejinay wadna abaaraysay?
Aad baad u salaaman tahay mar labaad. Inaa hadda hadalkaas habaariga ma nin habaartimana ma ihi. Marka
Waxay waxay moodaa in habaar idinka soo hadhay, waa itaal darrada habaar kale ee mashaakilka jire.
Ayo maanta itaalkan waaye Afrikaba Afrika dambe lagama heliye.
Hayo hayo
Raaligelin baan ka bixinaya, ma garatay?
Oo 500 oo tiknika baa haysataan oo nagu soo jeedee, ku soco.
Ma tiknika iyo wixii layskala baxa gawaaridii qaraabka ahayd berigeedin kala hadlaya iminka wax ku wanaagsan baa la keenay. Horta hadalkaa raaligelin baan ka bixinaya haddii lagu dhibsaday.
Maxaa la keenay?
Haye.
Qodobkaas markaan ka gudbo
Gawaadhida way iska leeyahay, iyaga ayaa gawaadhida ku aaminaya wallay ka tag, hal gaadhi looma keenin, way iska leeyihiin. Haye.
Ay horta xalay war siraan kuu sheego iga fakaday niman injineer Turkiyo Laasacaanood saldhigii diyaarinaya militariga Soomaaliya la dejin lahaa iyo qayb
Wax walba waa lala socdaa, soco. Waxa saa idiin dul wareegaysa bahalshii.
Marka horta nomer waa runta.
Sirdoonka Muusaad baa idin dul wareegaya. Maxaad noo salaascaanood Firdhiya inka la shaqeeyaa la soo hadla. Firdhiya halkuu ka qadeeya xitaa aanu ognahay qadadiisa maalintii noocu cunaanu ognahay. Dalkan Muusaad baa ka shaqaynaysa, Mossad.
Ay hadalka waa isiisa iga dhexgelina. Muusaad maanta Afrikaan yar madow waqti uma hayso. Eeraan baa
Geed walba way istaageen oo dhulkooda ka mid ah.
Ya, bal muumi baynu hadha usii dayn doonaa.
Waa iska Ninkan waa iska calacale, maxaa uu haysan dee, ha iska dhurba, iska daayi.
Mee Daadaa inankan ma dhur wardaaya, inanka daaya waa nin Somaliland dare isagu xoogaa.
Marmar buu marmar buu habeen habeen buu falanqa Somaliland geliya, laakiin waa Somaliland dare.
Aya
Maxaa tiri aaye? Bal hadalka soo kooba aaye.
Aya Musaad aya Musaad naftiiba haysa.
Aayadaa waaye.
Iiraan baa budh weyn la kor taagan, iyagaaba caawa yaaban.
Haye, adigu hadalkaaga soo koobo imika maxaa Haye.
Marka aan soo koobe. Nomad waa runteed halka sheegtay. Lisankii hawada Soomaaliya diyaaradaha Israel ku mari jiray ayaa ka dhacay. Dowladdii Soomaaliyana way diiday inay u cusboonaysiiso. Never ever tiri. Sidoo kale dowladda Yemen ayaa iyaduna diiday. Marka bal Nomad waxaa weydiisaa.
Oo waxaa la yidhi karis xun eeg karis xun eeg, aniga layma dhex marsado. Karis xun iyana wax kula. Eeg, diyaaradaha ruulalka ay maraan lacag baa lagu qaataa, bilaash kuma maraan. Eeg hadda. Hadday Soomaaliya diiday, iyadu karis xun iyadaa wax kula.
Dee lacagtina ma rabnaa la yidhi. Haa, maya, horta dhibaatada fiiri, lacagta la qaadanaya waxaa ka daran 6 saacadood oo fly wareeg.
Duuliyow, duuliyow, inaad su'aal baan ku weydiinaya adoo iga raaliya.
Haye.
Liisanada ma taqaana diyaaradaha xilliga loo cusboonaysiiyo?
Inaad liisanada horta
Maya, odayaal buu kula jiraa bahalkii oo dabeedna ku yidhi qolkaad fuuli jirtay orda intaa ku soo dhe. Odayaal buu qol kula jiraa. Anigu
Maya, eeg wuxuu kuleeyahay baalkii baa dhacay moogtay.
Inaad garan maayo anigu qol halkaana layga maamulay, dhegeyso, eeg.
Maya, laakiin dee inaad horta ma ogtahay, haddii kalena kuu faa'iideynaya.
Dee horta inaad dee halka waa laysiiyey, ha igu qabsan, mar hadhow ii faa'iideeye.
Maya, dee ama garan maayo ama garanaya u dheh.
Dee ma garanaya, hadhow aad ii sheegtid, bal meegayga horta ii sii daa aan ku dhegeysta hadhow. Ha caburin.
Warda idaacaddan iska dhagaysta oo iska gala muudka isla iyadiibaa siisee.
Duliyow, don't waste my time. Eeg Duliyow, don't waste my time. Ma doonaya waqti inaad iga bilis iga khasaarayso.
Haa.
Markaa soo koob.
Garan maayo inaan garan maayo, eeg liisanada anugu heegaale inaan wax iga weydiiyo waxba garan maayo liisanadaas. Eeg, Soomaaliya way diiday already in diyaarad Israa'iileeda kor marto 6 saacadood oo wareega ayay Israa'iil samayn doontaa Itoobiya oo dhan intay kor marto.
Okay, intaasaad doon intaasaad la soconaysay.
Ma garat? Taas waa midda labaad. Midii kalena waxaa raaligelin ka bixinaya hadalkii mar dhoweyto kaftan ahaan baan u iri. Dee anigu saldhigii Israa'iil hala duqeeyaa iri maahane dee reer Sheekh Isxaaq.
Maya, waa iska maya, waa iska eeg, waa wixii calooshiina ku jiray uunbaa dee kaa soo baxay, wax dhibaataa maad samaynina, waad mahadsantay.
Maya. Maya, islaanta eedadii unbaa riyootay, anigu may ahay waxa riyada eedadii unbaa idiin sheegay.
Eedadaalaas caanood ay ku riyoto la duqaynaya kumay riyoon Baashi, waa ku salaamaya.
Waaye, bal waa idin salaamayaa.
Buuhoodle waan kaaga duway, Buuhoodle. Waayahay Queen.
Hay.
I think Queen baa idinku soo dhisay saddexda hablood ee isku xiga, mise waaba afar ilaa dhowrsan. Bal 5 5 minute qaata hadallada inoo soo koobiyo.
Bal sug Habaryare, aan qolka u hadle. War bal qolka dee shaashada garaac oo baalkana live score-kana qarxiya.
Waaba yara mashquulaya, waaba yara mashquulaya habaryaaray. Saddexdaa waxa isku xiga saddexdaa hablood. Marka saddexdaa hablood hadlaan, wallahi hablu waaba afar, afartaa hablood ee isku xiga markay hadlaan yaa inamadaas hadlayaan sida Arbaca Aadan adiga. Markaa soo dhawow Kuwiinay, Kuwiin Cooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waan ku salaamay, malaa waabay baxdaybe.
Waan joogaa, waan kaa qaaday, laakiin waan yara mashquulayaa. Dee qolka sii maamul ninka la yidhaahdo.
Waay.
Aad baan horta reer Somaliland oo idiin wada salaamaya. Miskiinkan yaree duuliyana waa xiijiseen, wuu daalay.
Shalom shalom Waa layna salaamay. Shalom shalom.
Shalom. Miskiinkan yaree duuliye, wallaahi bilaahi waa xiijiseen, wuuba daalayba. Siduu kolla WhatsAppkii ugu yara cararayey, kolla xaggan u soo fariin loo soo dhiibay, xaggan ugu soo cararayey. Dadkan ban qiyaamo jooga, wallaahi kadeed baa haysta. Yacni waxaad moodaa inay waa dad message uun sida been iyo balaayun bay saa u shubayaan. Taa waan ka gudbaya. Horta dhammaantiin waan wada salaamay. Anigu wax badan ku fogaan maayo, dee waa talayidhi 5 minute baa laysa siinayaa. Anigu maanta waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa wasiiradii maanta hadlay.
Kuwiinay intay inaga isku coodan la kanimaya intay maasha Allah maqan tahay intaa doonto hadal.
Waa sax weeye, qaraaba kiilka waa loo baahan yahay.
Doctor Mubinow oo Qorilugud masaasa cadaaladda uga fog tahay, xataa waynu ku maqlaynaa.
Cadaaladdu akhiray taalaa.
Cadaalad darradaas waa maxay? Allah.
Cadaaladdu akhiray taalaa, qofkii cadaalad doonaya ha dhinto.
Cadaaladdu halka Cabdiwaraabe akhray taalaa buu yidhi.
Maya, nagu qaata.
Ku soco, ku soco inanta u daayi.
Nagu qaata, nagu qaata, Nagu qaata, nagu qaata. Maanta anu aad baan horta waxaan ugu farxay runtii wasiiradii maanta hadlay ee shirka jaraa'id qabtay. Waxaad moodaa in ay doorteen xilli aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Inta qodob ay ka hadleen bayna ka hadlaan. Weliba qodobkan anigu la dhacay ee aan ogahay in ay Soomaaliya ku tahay mindi wadnaha laga geliyey Waxa weeyaan qodobka ay ka sheekeeyeen taariikhdii 60kii, midowgii dhicisoobay, khiyaamadii ay nagu sameeyeen, beentii ay sacabka u tumeen, aftidii la qaaday ee aynaan inagu u codaynin, aynu 67% aynu ku diidnay, sidii ay kursiga UN-ta u dhaceen, yani waxyaabahaasoo dhan bay ka sheekeeyeen. Runtii waxa weeyaan arrin aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa in aynu inaguna ka hadallo. Adduunkiina imika horta pointkaasaabuu ka hadlayaaba, waayo Soomaaliya waxaanay isla waalwaalaysa ee ay ku sheeganayso inay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Shalay waxaan dhegeysanayay nin professora oo Masriya. Waxaad moodaa, waxaan u malaynayaa ninkaasi waa ninka yacnihii fara ku tirsan ilaa laba saddex masaariya waan arkay oo runtii si fiican qadiyadda Somaliland uga hadlaya iyo midowgii aynu Soomaaliya la tagnay iyo reasonkii aynu u tagnay iyo wixii aynu kala kulannay iyo sida ay wax u dhaceen. Ninkaasi shalay Masriga ahaa wuxuu ka soo bilaabay ilaa iyo 1840skii buu ka soo bilaabay taariikhdeenii, ilaa iyo 1991 iyo ilaa iyo maanta oo dowladda Israa'iilina aqoonsatay ayuu ka soo sheekeeyey. Maanta wasiiradii hadlayna iyaguna intaa in la eg taariikhdeenna marka laga sheekaynayo, markay wuxuu been yihiin way isdhaafdhaafaan oo hadallada xataa dadka qaar baa wax ku dara, wax ka dhima. Taariikhdeenu inagu wax weeyaan taariikh fadhida oo meel yacni xafidan oo meel ku aroorta oo waddo toosa haysata. Reer Soomaaliya waxa kaga xun ictiraafka Israa'iil ina siisay waa taariikhda soo baxday ee adduunkii imika ogaaday ee iftiinka u soo baxday. Waayo maanta haddii ay noqoto in aynu tagno maxay hayday International Court of Justice, Soomaaliya wallaahi saacad ku qaadan mayso in kiiska aynu inagu kaga guulaysano. Kursigan UN-ta ay ku fadhiyaana beentii iyo propagandiha ay ku koreen, waxyaabaha ay ka sii naxsan yihiin waa taa. Waayo kursigan waxay ku fadhiyaan in ay tahay maxay hayday Soomaaliya magacii aynu inagu.